أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sheekh Maxamed Xasan Sulub oo ka mid a culimada Soomaalida oo telefishanka Horn Cable ugu waramay waddankaasi Canada, gaar ahaana magaalada Toronto, ayaa waxa uu ka warbixiyey tartan caalamiya oo ku saabsan dhinaca Qur-aanka oo lagu qabtay waddankaasi, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen dhalinyaro kala duwan oo ka yimid wadamada caalamka.
Marka u horeysa waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo Horn Cable TV oo fursaddan qaaliga runtii i siiyey. Waxaan jecel ka hadlo tartanka Qur-aanka. Waxa weyn tartanka Qur-aanka horta waxa weeyaan waa tartanka Qur-aanka ee caalamiga ee qura ee lagu sameeyo North America, Mareykanka iyo mataqan Canada iyo South America ee laisku daro. Waa musaabaqada qura ee mataqan maxay ahaydeen caalamiga ah. Sanadkan musaabaqada waxaa kasoo qayb galay 30 dal in ka badan ee kasoo qayb galay, oo haddaan tusaale idin siiyo, waxaa laga yimi Thailand baa laga yimi, Indonesia laga yimi, Malaysia laga yimi, waxaa laga yimi Mareykanka laga yimi, Ethiopia laga yimi, Soomaaliya laga yimi, Jarmalka laga yimi, Denmark baa laga yimi, Norway baa laga yimi, Sweden baa laga yimi, Switzerland baa laga yimi. Dalal fara badan badan baa runtii laga yimi, oo mataqaana Jabuuti baa laga yimi. Runtii aada farxad runtii noo gelisay.
Isagoo hadalkiisa sii wata, sheekhu waxa uu tafaasiil dheeriya ka bixiyey tartankaasi dhalinyarada badan ay ka qayb qaadanayeen.
Ujeeddada tartanku wuxuu yahay in dhalinyarada ee ku nool dalalkan Islaamka aan ahayn inay mataqaana Qur-aanka haystaan oo qeybaan oo jeclaadaan. Marka ilmaha fursad wuxuu siinayaa ilmihii markuu Qur-aankii jaa-isada u horeysa ku guuleysto ama talabaanta saddexaad inuu ka qayb galo tartano kaloo caalamiya oo ay ka mid yihiin Kuwait, ay ka mid yihiin Dubay, ay ka mid yihiin mataqaana maxay Sacuudiga iyo mataqaana Algeria iyo Morocco iyo dalal fara badan oo Islaama, iyo ilmahaasu fursad runtii u helaya uu ka qayb galo oo lagu soo casumo.
Waxaa kaloo uu ka waramay cidda maalgelisay tartankaasi aadka u ballaana, waxaana uu intaasi sii raaciyey in wax badan ay ka faa'iidi doonaan dhalinyarada in wax badan ay ka faa'iidi doonaan dhalinyarada Muslimka, gaar ahaana kuwa Soomaalida.
Tartankan waxaa maalgeliya runtii ururo fara badan oo Islaamiya iyo dowladaha runtii mataqaanaa maalgeliya, ay ka mid yihiin runtii imika dowladda Kuwait oo kale ay ka mid tahay, iyo ururo fara badan runtii Islaamiya mataqaana Kuwait ku yaala, iyo mataqaana iyo iyadoo dee dabcan jaaliyadda Islaamka ee magaalada Toronto iyo Canada ku nool ayaa runtii iyaguna maalgeliya. Suurad qurux badan buu ka bixinaya Islaamka. Inta badan Islaamka waxaa la yidhahda waa deel argagixisay, waxyaaba fara badan runtii oo aan fiicnayn baa laga sheegay, lakiin arrintan oo kale waxay bixinaysaa, waxay siinaysaa suurad aada u qurux badan ilmihii Muslimka ahaa oo mataqaanaa saaxiibkii oo mataqana Muslim iskuul yihiin inuu soo casumo, inuu mataqaana Islaamka tuso inay diin mataqaanaa qurux badan tahay oo wanaagsan oo tasaamux leh. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa Horn Cable TV.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.